Wax ii sheega. Maya. Maya. Ma fadhi maya, adigu wax miisaan moo shido adiga, miisaan moo shido.
Saamiya waxay iigu dambeysay saaka. Walaahi xalay bay dhakhtarka tagtay oo dhiigaga xaaska soo qaadisay. Horta Ilaahay caafimaad sare ah ha siiyo Saamiye, qurux badan, aad iyo aad baa u jeclahay. Dadkan Malaysia ugu jeclahay bay ku jirtaa. Caawaana rajeynaya inaan kulanno. Saad ugu soo ducaynaysaan ugu wada Ilaahay caafimaad sare.
Malaysia nolosheeda way adag tahay. Kow waa imaade, qolaa degay, qolkii aan dadka carabka dheer ahay, been ma sheegaaye, weligana reer meel la degin guri weligay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, habeen iyo maalinka idintaaba aad iyo aad idin salaamaya. Waa barnaamijkeeni 12aad saaclaha. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan mar labaad agtiina ka soo muuqdo. Hadday tahay markii kuugu horreysay, like, subscribe channelka saar, fideogana meel dheer gaarsii. Haddaba maalmahan Malaysia ayaa waxaa kasoo cusboonaanaya xoogo cusub. Haddaba maalmahan baash waxay ku taagan tahay magaalada Malaysia, Team 27 qayb ka mid a. Haddaba xogihii u dambeeyey magaalada Malaysia ayaan kaa daba geyn doonaa. Xogihii u dambeeyey waa kunayla daawo.
Bilawte.
Zaamiyo waxay kasoo bilaabataa kuu sheegaa.
Haye.
Waxay kusoo bilaabatay Zaamiyo hoteelkaas dadka tagaaya ku jireen, waxay yaqaano oo fiirsaday way jiraan. Beejka Saamiyo yaalaa, gadaal ha loosii raaco.
Waa gartay.
Saamiyo ay ka bilaabatay, waxay ooga bilaabatay waxay tahay macnaha waxa xagga laga soo raaca la shuba, laakiin ani inay xagga laga soo raaca ma aaminsani.
Waa gartay.
Saamiyada maalin waxay soo gelisay video ee dhehaysa gaas waa cabsanooyaa, qolkina waxay la joogaana dareemooyaa, laakiin ma waxaa la jooga ma arkooyay dhahday, waana baqooyaa.
Ma habeenkaas mise mar kaleeta ay muuqaalka soo gelisay habeenkaas ka bacdi?
Habeenkaas habeen ku xigay soo gelisay.
Guntee joogtaa waqtigaasiiti?
Gurigeedii joogtaa, qolkeedii joogtay, qol oo hal qol ahaay oo iyada u kireysnaayay inoo saas la umaleeyaa, because hal qol ahaay qolkii ku jirtay. Waxay dhahday waa cabsanooyaa, qolkan waa layla joogaa, mana garanayo waxa ila joogo.
Wiilkii la yirid Malaysia baa la taagay oo qolbu ku xidhan yahay, wuu indhabeelay oo ibra ka darba miyaa layaa lagu tilmaamay. Somali Star ba wuxuu soo bandhigay video clip ah oo isagoo dhulka jiifo qur-aan la saarayo. Wuxuu dhahay waa baraankii baa loogu talagalay, YouTube-ka muu soo dhigin, qofbaa intuu si qarsoodiya u duubay dadkii ugu wareejiyey. Ninkii waa la taagay, bisad dabadeedaa loo jaray, bisad baa dabada loogu xiday oo saasuu ku indho daciifay. Cabkiyo been badanaa Soomaalidu, acuudu bilaahi min ashaytaan rajiim. Goobtii la oranayay Saamiyana Ilaahay ha caafiyo, qur-aan baa la saaray. Wiilkaas wanaagsan maalintaad xanuunsan tahay baa dadka kala barataa ayaa garab u noqday oo qur-aanka dadkii ku akhrinaya kala mid ahaa oo u tegay oo booqday. Dee kuwii kale maanan arag. Markaa walaalkayo adiguna ajar Allah kaa siiyo, adiguna wiilkaa beerka ka ogsanow xaggan.
Hal mara codadkan idin wada daaraa. Nin dhalinyara oo Malaysia joogo aa lifekan soo koray, xogyaal oo Malaysian ka wareysanaya. Wuxuu ii sheegay dhalinyaro badan in lasoo buriyey, dhalinyaro badan in la dhibaateeyey, dhalinyaro badan in si xun loo galay uu ii sheegay. Dhalinyarta lasoo buriyey oo guryaha laga soo buriyey oo kamid yahay ninka leeyahay Saalax JJ iyo dhalinyaro kale ka hadlaya caloosha xataa na hurtay. Saalax JJ codka kow horta idinka soo bilaaba, kadib kulliya in wada daara dhegeysta. Marka saa u fahantaan sheekada dhan dadka gadaal ka soo galay.
Yah, dee aniga waa la soo buriyey besaan dhahay, dee aniga wax kale ma dhihine. Dee aniga wixii jira leesheeda, brother. Ha. Diyaar waay, diyaar waay, diyaar waay. Anaaba jooma ima, anaa jooma wax yar kadib imaan rabe. Anaa jooma imaanayo wax yar kadib. Ani waxaa afkay ka sheeda ore, wax makuu sheedaa lugaada hoostooda ka waa war Malaysia aniga xaniyeya ku joodahaye, qof wax iga qataabata Malaysia xaniyeya ku joodahay, maxaa kale? Aniga ana hadda sitawaansa kasoo socdaa, waxaan imaanaana baalkii jooma soo fariisanaa. Ya, dee aniga waa la soo buriyey besaan dhahay, dee aniga wax kale ma dhihine.
Kama ka kale.
War ani jooma usoo socdaa. War anaa jooma hadda imaanowba.
Deganta waa ogahay levelka isheeg bas dhilada ku dhasho waa suri waa joogaa siri dhex joogaa.
Calaa kul xaal jooma imaanaa markaas anigaadi waxa kale leenahay.
War halkaaga wasalan isheeg xala joogto adiniyon jawaab baan joogaa maahane sidii dhex joogaan ku ogahay isheeg masaajkaaga dhawaaqaybe.
Dee masaajida doogaa dhawaaqay maxal masaajida magaalada ku yaal?
Haye.
Inuu ninkan keligiis ahayn oo dhalinyaro kale hadda ay la socdaan, uu ka mid yahay Macalimow iyo Saalax iyo ninka la leeyahay Alfo iyo laba wiil kaleeto inay la socdaan, shan nin ay yihiin. Ninkan raadinooyin waqti xaadirkaniti. Wow wow, amazing. Abo abo ya wallahi ani Malaysia haddaa taga waa lii dili doonaa. Waan u socdaa, cid wax ii qaadayso.
Hadaa wax baa xirinaya, inkastoo aan wixii kor aan ka sheegayay, laakiin hadda caadi usoo wada baxaa, brother. Aniga ninkii wax iga qaadi kara.
Mobilka oo mobilka.
Sii baadileen oo ninkaas wax horena usii sameeyey waa Saamiyo, Kiki iyo waxaa waaye Allahu mustacaalam iyo ladan gabadhay dhahayaan.
Ladan waxaa isla socdeen Saamiyo iyo Kiki iyo Ladan iyo Saalax Jeje. Ninka ay soo wacdana waa Saalax Jeje. Gabadha laleeyahay abwaanada team 27 waxay soo wacday saddexdooda, kadib meelay ku balamiyeen gabadhii ilaa 9 saac habeenimo meelay fadhiisiyeen. Wow.
Gabadha orne waxaanana soo wacanina.
Mobilka kor ka xirno mobil.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaa kitaaba gacan, wallaahi oo bilaahi oo tal waxaa sheegayo 100% waa sax, wallaahi oo bilaahi oo tallaa.
Tabay adkaatay oo fogaatay, waa gartay.
Gabadha markii oo meesha lagu balamiyey oo wax loo sameyn waayey oo ilaa 9 saac habeenimo ay ku ilaa 9 saac habeenimo ay ku gaartay, hal gabadha usoo degtay.
Waa gartay, yaa usoo degtay marka?
Gabadha usoo degaysa oo walaaltinimo iyo wax ugu naxday waa Lama Huraan. Lama Huraana markaas wax la duubtay.
Lama Huraan xataa meeshay joogtay.
Ha, maalintii Lama Huraan markaas ee wax gabadhaas la duubtay, kadibna Lama Huraan.
Abuu reer Malaysia in laga hadlo ma jeclo, waa cabsanayaan. Ka waran? Don't stop saarano saaxib, don't stop saarano saaxib, WhatsApp kan iska direed, hadhow soo degso.
Soomaali waxay ku fiican tahay waxaa waaye wixii la sheego mar aaminaan 80%. Wallaahi oo bilaahi oo tuulay waxa aan sheegayo bilaa ilaa dhammaad ilaa hadda waxa aan sheegayo haddaa hal kalaam been ku daro Ilaahay adiina. Ragga hadda markaan hadlay, dadka qaar waxa gubay oo kasoo hadalsiiyey oo ciqaab oo soo wax la gaaray waxaa keentay waxyaabihii aan ka hadlahay 100% sax waa.
Sax.
Ilaan qof haddii been oo la sheego, been wax ma dhibayso, waa iska aamusaa.
Sax.
Laakiin reality markii la rabo inay banaanka imaado waa la qabanaa, afkii la qabtaa, la isku dayaa. Gabadha aan ku sheegayaa abwaanada habeenkaas qofka kow ee wacday ee la balansaneed oo taleefanka oo in lagu gooyey ee
Codkaagu hoos waaye.
Waxaan ku dhahay gabadhaas habeenkii qofkii wacay oo taleefanka ka wacay ee ka wacatay ee la balansaneed Saalax uu ahaa.
Gabadha abwaanada team 27 ay ugu qoran tahay Saalaxay wacatay, asigay la ballantay, waxay tirahday walaal waxaynaan ila duubaa rabaa. Kadibna maxaa la dhihi jiray? Adiga guriga meel guriga lagu balamiyay banaankiisa la fadhiisiyey gabadha sidaa ii sheegtay.
Sug, anaa kuu sheegaya mida macalinka dhahay maaragta oo dadka tutumo video tutumitaanka macalinka.
Maya, mid macalinka laa ma jirto mise macalimow ma kaa tusaa oo DJ.
Gurigiisaa lagu balamiyey gabadha.
Gurigiisaa lagu balamiyey, waa gartay.
Markii lagu balamiyey DJ aniga markaas waa kala socday oo wuxuu ani ii duub rabay sida hadalka ku ogaadaan.
Oo adiga naftigaagaba DJ-ga isla socotiin, gurigaa geeska joogtaa?
May, guriga ma jooga, aniga DJ markaan ila socday wuxuu ii duub rabay.
Waa gartay, laakiin gurigiisa ninkaan aala joogaan.
Inta kale ahday aan kuu tiriyay gurigaasay wada joogaan.
Waa gartay, waxaa gurigaas joogta Lama Huraan, Ladan, Kiki iyo Saamiyo iyo Saalax JJ, yaa kale?
Looniinta gabadha dhahaa.
Iyo Lonita. Intaasaa guriga joogaan. Gabadhaan intee joogtaa oo ugu qoran tahay abwaanada team 27 hoosee fadhisaa?
Kale joogta.
Aniga meesha
Asalaamu calaykum. Soo dhawaada.
9 sac habeen ma u imaada dee qof dumar oo anigu ay kaasa meesha taagana ma jirtaa qof dumar oo meel cidin istaajiyay dee ceeb ay ugu imaada.
Okay, gabadha wax u imaada adiga iyo Lama Huraan ah, muuqaalkan adiga duwaa waqtigaasiiti.
Ha.
Oo kaamirmaan noqonaya waxaa kuusoo noqonaysa video aan video ku wareegay, mid kasii wareegay. Habeenkaas waa habeenkii gabadha lagu ballamay kadib inaa bahdi.
Videogan video kasii horeeyey.
Maali khasiisiya maa la iska daayo laba goor.
Videodan
Khasiisiya yani.
Waxaa ku jirto Abwaanad, sug sug sug, inta qofood oo ku jirto abwaanada Kiki, Saamiyo iyo Ladan kulli way ku jiraan.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada khiyaartii.
Haa.
Iyo gabdho kaleetaa ku jiraan, gabdho kaleetaa xataa ku jiraan oo aan hore u arkin.
Habeenkii kasii horeysa waa.
Habeenkii sii horeysa waa muuqaal kaleeta, haa, been ma ahan. May Ladan mu jeeda, laakiin waxaan ujeedaa Kiki iyo Saamiye iyo gabar kale.
Gabadhaas cod ani iisoo dirtay jirta abwaanada, ma fahanti?
Waa garta.
Waxay iiga soo dacwoonaysa DJ Cabdi mid ay dhahayaan.
Waa garta.
Waxay iiga soo dacwoonay, waxay leedahay: "Aboow, xali meesha waa joogto, waa la socotay yartii DJ Cabdi. Ma anaa ku qasbayay gurigii inuu isaaro mise waxaan dhahay Saalaxaa la ballansanaya iyo gabdhaha, sidaas darteed ma gurigii baalkii igu diiday?" DJ Cabdigana waxaa la dhahaa wuxuu wacay gabdhaha soo waceen oo dhaheen gabadhan gurigii ma rabna inay soo fuusho.
Oo Saamiyada iyo Ladan iyo Kiikeedii aa wacayaan, waxay dhahayaan iyo Loliitada midda leeyahay, waxay wacayaan DJ-ga iyo Saalaxa DJ-ga, waxay leeyihiin gabadhaas gurigaaga inay soo fuusho ma u baahnin.
Dadkii dambe in la kala tago oo team 27 Amiire iyo Caadi u goostaan oo intii inta loo goosto qofkii dadkii ka dambeeya.
Haye, codkaas facu maqlo.
Mimkashaade.
Haa.
Kiisaas dadka ka dambeeya wuxuu sheegaa in la kala tago oo warka u kala qaada labada dhinac.
Waa garta.
Waa Saalax Jeejay iyo Maclimow, labada qofood oo markii xagga la tago oo gruupka xagga u wada goosto oo laga soo buriyana aan kuu sheegaya waa ma jirto.
In gabar la kufsaday Malaysia oo saddex nin oo caana ay kufsadeen, gabar caana la kufsaday, wax ka jira malahan.
Wax ka jira malahan.
Waa la siiya ah.
Dadki raalli iskaga ah waa isiiya, laakiin wax kufsi la dhahaya haba yaraatee ma jirto. Ani hadda fiiri, hadda aniga banaanka u baxo oo qof gacan ii qaado, gacantaasi igu horeeya bas maarata, oo qofkaas aad dili ima haystaani. Qofka gacanta hor bilaaba loo haystaa.
La kalmada ii gadan meeshan waa la siiyaa ii gadan. Okay, dad ma jiraan oo isiiyo oo caana aad taqaanid?
Taas waa buuxdaan aniga, laakiin hebel iyo heblaayo inta ku dhiila waxaa karoon dee Ilaahi subxaana watacaala horeba noo dhahay walaalka ceebtiisa soo adeeg.
Laakiin way jirtaa sida caadada ah.
Wax xoog la dhahaya ma jirto. Marka hore Malaysia xoog wax liskaba qaatay iyo Malaysia xoog wax laiskugu sameeyey iyo wallahi maysan jirin.
La dhahaa YouTube aan ila furaa ee malaba jiraan.
Gabdho badan oo YouTube aan ila furaa wax advantage loogu qaatana way buuxaan. Gabdho badan oo diideen oo kadibna baalkii hore usoo bixi waayeen way jiraan. Hadda mii maqashaa?
Haa.
Waxaan ku dhahay advantage markay imaado maaragtay, 6 bilood aa la isku qabtaa qofka markuu cusub yahay.
Haa. Sax.
6 bilood kadib caan waa noqonaya oo dadka lagu baraa lagu.
Waa gartay.
6daas bilood inta laga gaarayo dee wixii advantage imaado waa la isku
Isii aan ku siiyo waayo marka intaas.
Maalintii haa, 6daas bilood kadib dad soco waayana jiraan, dad markii macaan YouTube ayaga loo furin oo ayaga furteena jiraan. Fahanti? Oo shakhsi ahaan u furteen. Waxaa raadisiin maanta dhan dadaan ii magacaawayay, dadkaan ii magacaabay dad kamid ah YouTubeyada ayaga gacantooda ku furteen oo qof u furta malahan.
Dhalinyaradu ii magacaabay oo wanaagga ku og yahay oo dhinaca magaalada Malaysia idiin sheega. Dhalinyarada uu wanaagga iga sheega waxaa ka mid ah Sundus Saciid. Wuxuu kaloo iga sheegay gabadha lagu magacaabo Amiiro Amiir Qurux iyo maxaa la dhihi jiray Asad Xaajiyow iyo maxaa la dhihi jiray IMK iyo arrimaheena. Intaasuu ii sheegay. Wuxuu yiri waa dadka ugu wanaagsan markii loo fiiriyo dhinacaas iyo Malaysia, dhinaca soo dhaweynta, hagar la'aanta, muuqaal inay kula duubaan, walaalnimo, gadaashaada aan ka hadlaynin, aan ku xumeynin. Iyo wuxuu kaloo ii sheegay Cumeer iyo Faadil. Runtaa fiican mogtahay, Cumeer iyo Faadil uu ii sheegay. So Cumeer iyo Faadil wuxuu dhahay waa dhalinyaro aan dadka aan dhex gelin weyse hadalladaada.
Yah.
Cayda.
Ne, waa ka jaabsada taas.
Oo dhinaca cayda oo dhan waa ka gaabsatay.